Kulan wacan daawad, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filimada. Haddana kale waxaa idiin soo gudbinaa waxyaabaha xogooyinka iyo sidoo kale dhacdooyinka dib u milicsiga, kuwaasoo la xiriira xanta jalayaasha iyo waxyaabaha kale aan isdhihi karno daawadayaashina mar kale dib way ka ogaan karaan oo la xiriira filimada iyo sidoo kale jalayaasha u gaarka. Haddaba warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa, inkastoo Ranveer Singh filimkiisa soo socda ee laba door ku jiri doono ee Circus, kaasoo December la daawan doono, ayaa sidoo kale waxaa jiraan liiska jalayaal kale kuwaasoo laba door filmadooda ku jilaan, kuwaas oo uu ka mid yahay Varun Dhawan, Kangana Ranaut iyo jilaayaal kale. Warbixintana ayaanu ku faaqidi doonaa. Kolkii hore ayaa waxaan aragnay filmo badan kuwaasoo jilayaasha ay ku sameeyeen laba door oo laba mataanaha amaba laba weji lagu kala arkayo, kuwaas oo wacdarooyin ka dhigeen qeybaha tiyaatarada, laga soo bilaabo Govinda, laga geeyo Hema Malini iyo sidoo kaleba Sridevi. Waxaa sidoo kale jiraan jilayaal kale kuwaasoo iyagana kasoo muuqdeen double roles waxaa la dhaho, iyagoona sidoo kale wacdaro dhigeen. Haatan ayaa Decembertan waxaa la daawan doonaa filmka Ranveer Singh, kaasoo markiisa ugu hore isku dayi doono in uu double role uu sameeyo filma ama film oo laba door uu ku jilayo waa isla asiga ah. Rohit Shetty filmkiisa ayaa Ranveer Singh wuxuu yahay mid lagu arki doono isagoo laba ah, taas oo aan rajey doono ayaa leeyahay in filimkaasi uu wacdar ka dhigay qaybta tiyaatarada, asagoo sidoo kalena sanadkan uu kusoo xiro guula u horseeda filimada tiyaatarada u saaran. Intaanu gudagelinba filimkaasi ayaa waxaan ka horeysiin doonaa filmadii kol hore iyo sidoo kale jilaayaasha labada door filmadaasi ay ku sameeyeen, kuwaasoo hit naqdeen, qaarkoodna box office aan wacdar ka dhigin. Waxaan ku bilaabi doonaa Varun Dhawan filimkiisa Judwaa 2. Sanadooyinka hore Salman Khan ayaa wuxuu sameeyey Judwaa, kaas oo sidoo kalena uu ka baxsaday labadiisa doore filimkaasi. Sanado kadibna Varun Dhawan ayaa mar kale Judwaa 2 la yimid, asagoo filimkaasi hit ka dhigay, wuxuuna uu filimkaasi tiyaatarada kasoo xareeyay 227 karoor, wuxuuna filimkaasi uu ku jilayay laba door. Liiska labaad waxaa ku jirta atirishada ee Kangana Ranaut. Filimka Tanu Weds Manu Returns, kaas oo la daawado 2015-kii, ayaa Kangana waxaa lagu arkaya inay laba door filimkaasi ku dheeleysay, waxaana sidoo kale doorarkeeda oo kale ahaa Data iyo sidoo kale Tano. Waxaana filimkaasi oo tiyaatarada ka keenay lambar sare, asagoo filimkaasi hit noqday, waxaana uu keenay 255 karoor. Filimka kale waa Shamshera, waxaana hogaamiye ka ahaa jilaaga Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor ayaa markaan waxa uu isku dayay doorkiisa filimka Shamshera, asagoo laba door kaga soo muuqda filimkaasi. Hasaate filimkaasi ayaa wuxuu flop ka noqday qeybaha tiyaatarada, waxaana filimkaasi uu soo xareeyay 63.50 karoor. Filimkan ayaa budget sare oo gaaraya 150 karoor lagu qarash gareeyay. Jilaaga kale ee liiskan ku jira waa Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan ayaa waxa uu sameeyey filmo badan oo double role ah oo ku jilay ama laba weji, kaas oo kamid yihiin filimadaasi Duplicate iyo sidoo kale Don. Hasaate filimkiisa ugu dambeeya ee laba weji lagu arkay wuxuu ahaa filimkiisa Fan, kaas oo la daawaday sanado ka hor, waxaana filimkaasi la sheegay inuu hit oo noqday, sidoo kalena uu keenay 188 karoor. Jilaaga kale waa Kartik Aaryan. Kartik Aaryan ayaa markaan wuxuu isku dayay door laba film oo kasoo muuqday, kaas oo filimkiisa Love Aajkal 2, wuxuuna ku dheelaya doorarka Raju iyo sidoo kale Veer. Saatee filimkan ayaana wuxuu noqday mid box office aan wacdar ka dhigin, wuxuuna uu soo xareeyay lacagihiisa guud 52.6 karoor. Jilaaga ugu dambeeya waa Aamir Khan. Dhoom 3 ayaa Aamir Khan waxa uu qof walba oo kaga yaabtay doorkiisa labada role ee filimkaasi. Filimkaasna wuxuu noqday mid blockbuster ah, isagoo wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada dal iyo dibad. Lacagaha marka la isku geeyna waxa uu keenay 500 oo karoor oo dal iyo dibad marka lacagihiisa guud ah. Inta aynu kusoo xirina muuqaalka inaan ku eegayna jilayaasha laba door kasoo muuqday mar filmadooda, kuwaasoo qaarkooda guuleysteen, qaarkoodna box office-ka aan wacdar ka dhigin, inkastoo laakiin lagu ammaanay doorarkooda labada ah ee kasoo muuqdeen. Waxaana markaan laga dhowr sugaya jalaag Ranveer Singh iyo sida uu kaga baxsan doono filimka Circus iyo sida loo ammaan doono doorkiisa labada ah oo ku jiri doono, isagoo filimkaasi la daawan doono 23-da December ee 2022-ka. Haddaad warbixintan ka shala wadaag asxaabtaada, ku mahadsantiin allaabsad muuqaaladana u daawatan aad noo dhiirgelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.